Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta YouTube channelka ku xiran, waan idin salaamay. Ugu horeyn horta videoan waxa waaye waxaan bilaabi rabaa sida web development sida loo sameeyo, yacni coding ayaan bilaabi rabnaa insha Allah. Intii garanayo si free ah ayaa nila wadaagi doonaa. Horeyba mar walba wax si free ah ayaa nila wadaagi jiray markaa crypto ka hadli jiray waxyaalahaas dhan. So wax aan qofna lacag ka qaatin ma jirto oo koorsaa ku siinaa dadka sida hadda sameeyaan waxaa crypto iyo waxyaalahaas hadda YouTube soo dhigay dadaaba lacag ku qaataba, yani markay dadka u barayaan lacag ay ka qaadanayaan, ma fahanti? Waxyaalahaas si free ayaan iigu soo gudbiyay. Haddana waxaa rabaa inaan idin fahansiiyo waa maxay web development. Sidoo kale ugu horreyn horta meeshaan dadaa codeeyey. Ana waxaa dhahay meesha macnaha Telegramka soo dhigay course free ah oo web development ayaa maalintii hal video YouTube nii soo geli doonaa iyo halkan insha Allah. Front end development ka bilaabeynaa miyaa kasoo bilaabnaa midka bilow ah HTML ah ugu hore. Horta inaa la fahma loo baahan yahay. Dad 41% HTML bilaabay dhaheen, dadna ani ma aqaano midda ugu fiican ka bilaab, waxaan dhan maba aqaanay ka micno tahay midda ugu fiican ka bilaab. Dadaaba waxaan waxay yihiin aa fahamsanayn. 54% sidaas soo dhaheen, ma fahanti? 54% ayaan ugu badan. Marka dadka qaar horta ugu horeyn horta inaa shaqo heshid haddaa rabtid, ugu horeyn horta nafsadaada maalgeli. Internetkan waxaa ku jiro waxyaalo badan oo haddaa xirfadooyin badan oo markaa baratid aad ku shaqaysan kartid. Hadda ani wax ka hadli rabo waxa waaye web development. Web development muxuu yahay? Maxaana haddii bartana maxaa ka faa'iida? Horta isweydiina. Ugu horeyn horta waxaan iska bara ma xuma. Haddaa waa baratay, haddaa baratid maxaa ka faa'iide? Shaqa noocee ka helaysaa? Qaab noocee ugu shaqaysan karaa waaye soo ma? Marka asxaabta, sidee oo yani shaqa noocee ka helaya macnaha su-aal ka taaganta. Ugu horeyn horta web development haddaa baratid, alla kasikow xirfadan haddaa baratid waa ku shaqaysan kartaa sidaas dhahayo. Waxaa adduunka badanaan web development aa la raariyaa. Tusaale haddan iisoo qabto meeshan haddaan galno, waxaan dhan emailka fariimaha mar aa samaystay appka oo magaceedii Upwork freelance, si xornimo ugu shaqaysan kartaa. Web development haddaa baratid si xornimo ah online inaad gashid Upwork and application waayo freelance ah, shaqa ka dalbanay inaad waxaad tahay ayaa sheegaysaa. Sida tusaale web development luqadaha kasii HTML, CSS, JavaScript, front end development kasa, back end development, database, waxyaalahaas dhan. Iyo xitaa hadda meeshaan new job aa loo jeeda, shaqooyinka oo micnaha oo maalin walba shaqa aa lasoo dhigaa, yacni oo dad dalbanayaan qofka ugu fiican oo si fiican waxaan u garanayo ayaa laga dal macnaha ay qaataan, ma fahanti? Qofka ugu fiican qofkaas shaqa ku helaayo, intii saacad uu shaqeynayo lacag bay ku siinayaan. Hadda waa kana tusaale kana kote front end development waaye qofka oo yacni web development ee shaqadan. Hadda waxaa hadda qofkan kulete waxaa lagu qarash gareeyay Upwork waaye, $100 spending waaye. Web development, website, web design, qofka landing page qofka sameyn karo, front end web development yaa lagu dhahay majeeda. We are looking, waxaan fiirinaynaa isku dhahay qof xirfad u leh front end development. Hadda waxaan ka hadlaynaa front end development waxa waaye tusaale kuwana yani front end development waa kana HTML and CSS, JavaScript oo markaa website ka dhistid si dynamic ah. Buttonkan haddii click siiyo meeshaas igey, meeshaan isoo waxay haddaa dhis JavaScript si dynamic ugu shaqeynaysa, React, Tailwind CSS iyo waxyaalo badan oo front end ayaa jirto. Front end la joogo, back endna waa jirtaa, ma fahantay? Back endna way jirtaa. Marka ugu horeyn horta haddii uu ka hadlo, haddii uu xirfadaas si fiican u baratid oo luqadooyin badan oo front end iska dhistid, back end iska dhistid, database iska dhistid, website ama app aad sameyn kartaa oo e-commerce ah ama tusaale ama exchange ah ama waxa ah. Markaa xirfadda baratid websitekaas aadna dad kasii iibsan kartaa, sidaas lacag ugu shaqaysan kartaa. Kow, midda koowaad hadaa oo waxaan baratid lacagta sidaas ugu shaqaysanaysid waaye. Midda labaadna freelance ahaan Upwork waa soo gali kartaa. Halkan Upwork applicationka waa ka samaysan kartaa. Upwork horta haddii ni tusaa applicationkooda waa kana Upwork.
Waa nii sheeg sheeg wala sooma. Website-ka waa kana, dad badan, kumanaan qof ayaa ku xiran oo dad shaqa oo raadinayo, dad shaqa doon oo raadinayo, dad shaqaale raadinayo, dad iyo dad ayaga loo rabo in loo shaqeeyo, wax oo loola dhiso majeeda. Waa kana appkan waay oo si freelance ahaana uga shaqaysan karta. Appyo badanna way jiraan si freelance ahaana yani ugu shaqaysanaysid. Xirfadaa kasiisa banaanka soo dhigaysaa. Hadda kan MERN stack oo development yaa loo baahan yahay laleeyahay, oo payment qaybta oo micnaha oo cilada jiro oo naga bixin karo. Qarashka lagu qarash gareyna waxaa waaye $22,000. Wadanka Australia waa kasidna ugu yar macnaha 100 waa. Intermediate oo la rabaa, macnaha qofka dhexdhexaadka ah. Expert xataa inaa ku tid ma rabo. Luqadaha inaa kasis laga rabo waa kana: JavaScript, React JS, Node JS oo backend ah iyo API. Waxalas inaad samey kartid majeedaa. Hadda waa ka luqadihii ka hadleen, JavaScript oo baran doona, React JS iyo Node JS, waxaana dhan majeedaa. Haddaa garanaysid oo si fiican intermediate ku tid oo website ku dhisi kartid, meeshaan inaad views taawatid, shaqadan aad dalban kartaa. Macnaha hadda horta waqtigeed oo dhacay mar hore eed waa ujeedaan, 8 bisha eed. Marka waxaa raadinaynaa leeyahay qof xirfad ku MERN stack. MERN stack waxaa laga soo gaabiyey Mongoose, Express, React, Node JS, ma fahanti? Aa laga soo gaabiyey development yani aa raadinaynaa leeyahay, waa dalban kartaa. Ugu horreyn horta waxaasoo shaqaaya jiro iyo qaab walba, nooc walba oo uu shaqaysan karto waa jirtaa. Ama application adiga waxaa tahay qof online, yani qof oo yani badeeco leh oo online inuu wax ku iibi rabo, oo application uu samaysto, Play Store-ka geliyo, ama website uu samaysto oo Googlaha oo laga soo searchin karayo rabtaa sooma. Waa samaysanaysaa sidaasi xura u tahay, nuuca rabtaa u samaysanaysaa, kadibna badeecadaada meeshaasa ku iibsanaysaa. Sidoo kale qaabka aan u shaqaysan kartaa. Okay, dadka hadda maanta oo joogo waa garanaysaan. Hadda qofaa leeyahay HTML wax dadka badanaan hadda meeshii usoo dhigi oo codeynta waxaa la leeyahay waxaan wax maba ka aqaaniye, meel un ka bilaab macnaha dadka badanaan ee doortaa ma jeedaa. Waxay kutusaysaa marka Soomaalida waxa ku macaani website la maalgashanayo, lacag la dhiganayo, oo lacag $100 markaa dhigano, labada maalin kadib lamada door nool siinaa, lacagteena noola boodayo. Horta website horta lacag kama sameyi kartid, taajirna kuma noqonaysid, ma fahantay? Sidoo kale haddii crypto xataa dhaadna, crypto ama forex hadaa dhaadid, lacagtaada jeebkaada inaad la gashid waa bakhtiyaa nasiib waa. Laakiin xirfadan waxa waaye nafsadaada maalgeli, kadibna si xuriyad ah ugu shaqeyso. Application nafsadaadaas u sameynaysaa, Play Store-kaa gelinaysaa, ama meel suuq portfolio sameysanaysaa, meesha dhiganaysaa, waa beeca leedahay, qiimaha intaas intaasoo jooga. Hadaa $500 aligisii dheheysid, $100 oo joogaa qiimihiisa. Halkan app uu soo sameeyey, qofkii rabo appka micnihiisna inuu wato oo waxaa usoo sameysay, waxa lagu isticmaalayo oo dad u baahan hadday jiraan, e-commerce camal ay system, school management camal, waxyaalo badanaa jiro. Ama freelance aan hadda meesha oo soo sharxay oo dadka oo shaqa dad jirto shaqaale raarinayo oo ka caawiyo web development ay dhisayaan oo ka caawiyona, waa kana qaabkan ugu shaqeysan kartaa. Upwork waa dalban kartaa, dhowrkaas noocaa jiro. Marka anaga Soomaaliyan waxaan rabnaa hadda waxaan saan u sheegay xariif aa dhahay marka shaqooyinkan uu arko, tan waa ii maqnaa, dad waa barana. Barashada naftirkeed waxay kaa rabtaa dadaal, practice joogto ah. Ugu horeyn inaa haysatid computer, inaa haysatid waaye. Computer maa laptop iska dheh, dad computer waxa waaweynka umalanaya. Laptop inaa haysatid waaye. Marka waxaan baratid aad kusii practiceyso oo practice kusii sameyso. Laakiin waxaan waa fiirsanaa, meeshaas iska dhigaa, fiirsanaa, meeshaas iska dhigaa, practice ma sameynayo, waxba faa'iido kuma xidhayso, waqtiyaada iska khasaarinaysaa. Dadka badanaan maanta anaga Soomaali saa unahay, qabiil, game, ciyaaro, waxyaalo micno ahayn baa isku mashquulinayna. Dadka adduunkana heeray gaarooyin, ma fahante? Adduunkana heeray gaarooyin. Anaga hadda waa kana wax aan soo faa'iideynayno haba yaraata mala badanankan. Waxyaalaha qaar maba kaseenaya la dhawaaba. Dadna si online inay u shaqeysto, xorriyad u shaqeystaan. Hadhowti ada hadda iskuul wax ka bartay shaqa meelin, jaamacad wax ka bartay shaqa meelin aa leedahay. Ugu horreyn horta nafsadaada maalgasho ba, horta nafsadaada maalgasho, nafsadaada wax baro. Ana xataa sidaan hadda kula hadlaayo, nafsadayda inaa maalgashtaa u baahanahay weli. Waxbarashada ma dhamaato, mar walbana inaa wax cusub oo barta isku dayaya, insha Allah. Waxbarasho ilaa ka dhimanaysa way soconaysaa, sida Sheekh Mustafa hore uu sheegay, ma fahantay? Marka sidaas wax walba u jiraan. Hadda wax walba inaa la fahmaya malena.
Hadda insha Allah cashirkan HTML waa bilaabeynaa. Hadda video horta ugu horeyn horta web development sidee shaqo ugu heleysaa, wax ugu heleysaa aan ka hadlay waana kan, ma fahanti? Hadda daarta doorashada adi waaye, ama wax waa dooranaysaa ama waa iska dhaafaysaa, doorashada adi waa, ma fahanti? Hadda barnaamijkan oo meeshan yaala hadda waxaa waaye TypeScript ani oo practiceynayo iyo React JS oo API aan waxaynayo oo meeshan caadi ku practiceynayo waxyaalahaas le, ma fahanti? Hadda xataa aniga waxaa bartaa sidaan ujeedid kuma dhahay wax ma barti, waxbaa bartaa isla wax waa aan ku dhex jiro aan weli sii bartaaba iyadoo waxbarashada dhammaanaynaba. Tan aakhirana u wada shaqaysan, tan adduunyada u wada shaqaysan. Qabiilkan iyo geemamkan iyo waxyaalaha nafsadeeda oo mala yacni iska daafa, ciyaaraha isku dadaalna luu leeyahay. Waaw yaa dadka badanaan oo dadaalayo Soomaalideen aada u yarnaa wallahi. Aan wada dadaalna marka, asxaabi, ma fahanti? Waxyaalahan sidaan u jiraan. Marka haddaa rabtid inaad shaqaysid, shaqo fiican u heshid, ugu horreyn nafsadaada maalgeli, Ilaahayna ku xirnaa, midaada aakhirana xasuusnaaw, midaada adduunyana xasuusnaaw, Ilaahayna ku xiran noqo oo salaadiis waqtigeeda ku tukta, kadibna noloshaasi farxada kuusoo gelaysaa, ma fahanti? Ana waxaa laan haddana lacag niiga marabiyaa ku dhahay. Cashirada waa nii bilaabayaa toosa, micnaha si wanaagsan isla wada soconayna insha Allah, ma fahanti? Qofkii wax dhibaan iyo waan ka caawinaynaa insha Allah, group aa samaysanayna, ma fahanti? Hadda groupkan Telegramka oo caadi weynka oo lacag ku sarifno caadi usoo dhigaynaa, laakiin group oo dadka web development lagu talagalay aa samaysanayna insha Allah, oo meeshaas wax ku bartaan haddii oo wax ka halaabaan oo su-aala dadka soo weydiisat camal, ma fahanti? Marka waxaa rajeynaya qof walbo inuu hadda wax ka fahmay videowan. Ugu horreyn web development inaa bilaabin oo yani HTML inaa bilaabin, front end inaa bilaabin, videowana hore qof walba ha daawado. Waa rabaa mise marabi, adila waa doorashadaada, ma fahanti? Waxaan rajeynayaa caafimaad insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.